السلام عليكم. أهلا وسهلا حبابتي، كيف maha.
تولت بشرى الهواتف أن قد ولد المصطفى وحاق الحناء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Ilaahu Shariif Saalax kursigaas u sehel. Ilaahu Shariif Saalax tawfiiq waafaj.
Musharax gudoomiyaha golaha shacabka waa xildhibaan Saalax Shariif Siidkey iyo weliba geeka xaruntiis olola waa musharaxnimada gudoomiyaha golaha shacabka isu ka qaabgalay waa qaar kumid eh nabadoonada walgorodka iyo weliba malaaqyada beele isu ka matalow baarlamaanka federaalka markaasay anka kooyan xaruntiis ololeega iyo weliba rasmiya anka do-ayana Saalax Shariif Siikey waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka niis Ilaahay an fududaay si isu ku guulaysan lahay xilkaasi. Waliba niyo markaasi wada qireena daacadnimadii weliba aaminka u seeya waa musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Saalax Shariif Siidkey. Doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weliba la kabalansiinyaa 10-ka Agosta, iyadoona markaasay dhammaan musharaxiintii wadaan ololooyin shal duwan hanasoona markaasay ka sameeyaan sidii markaasay aan guulaysan lahayn. Habaato Saalax weliba isu doorbiday in isu markaasay beyliis ee ahlu beytka ashraafta is rasmi isun ku du'aysada Ilaahayna isun fududaayay in isu guulaysada xilkaasi waano, iyadoo markaasi qaar kumid ah meelun ku duhubayaan waanayo markaasi ammaanayaan door iyo walqabad ee musharax gudoomiyaha golaha shacabka xildhibaan Saalax Shariif Siidkey.
Ashraafta ducada ka gata, codkaa ishii ducadeyda qaada. Intee laga helaa ducada? Milyoneer waayaan, 100,000 milyuun ma loogu doorsado ducada. Ducadii ashraaf qaado, min awow ilaa awow, ka ilma ka ilma, fac fac, todoba facay soconaysa ducada ashraafta. Cayaar ma baarlamaano haddaay waa idin gubaabiya, haddana waa idinku daraa. Codka Shariif Saalax alsii waa istaayila, wiil yar waayad, orkac waayad, soo baxi, nin mutacalima diinta nooc walba, wasiir ku-xigeenka arrimaha diinta iyo awqaaftas ahay, maasha Allah, nin cilmi leh waa diiniya ah waay Saalax. Yaala aliilsan.
Ka soo.
Ilaahay ayaan weydiinaynaa, mulkiga Ilaahay baa bixiyo. Codkana xildhibaanada laga rabaa. Xildhibaanadana Shariifka fariin u diray, aniga ma ku darsanayo tan, Shariifka ha qaataan, taasaan xoojinaa. Iyagana codka ha dhiibaan, docda sharaafsana ha qaatan uu yidhi Shariifka. Marka doco wax gooyi oo lagu gadan kara ma laha. Adducaa liman ishtarewna xadiis baa ahay. Marka docdaas ha gataan. Aad iyo aad u mahadsan yahay
Saalax.
Lan ahlu beyt.
Waanu kuu duceynay. Dadka wax kaala dhexeeyano barlamaanka wax dooranayna kolley miidiana kor taagan saan u malaynay maaragtay. Codkaan waxaanu leenahay ninkaani kolley maaragtay waa Shariif, wuxuu raadinaya waa ujeedin. Hadda inaad noo heelisaan waa loo baahan. Soomaali haddaad tihi maaragtay Shariif ashraafta waxbaan u ogolayna, waa badnayde ashraafta sideed maaragtay agteed qiimay kule waa badnayde, qiimihii aan agtiin aan ku lahayn haddeertaan loo taagan yahay maaragtay boqolka ka dhawaa. Shariifka doortaan leenahay, Shariifka doortaan leenahay.
Waa qof maaragtay oo dadka soo dhaweeye, waa dadka warkiisa dhegeysta.
Waa qofka marka la waco oo maaragtay uu telefoonka ama maaragtay dadka waxaa jira marka xil ay qaato ay qabtaan inay xoogaa maaragtay la waayo. Marka ninka aan la waayin ilaa iyo hadda aan wallaahi dhahayo waa walaalkeen Saalax. Insha Allah baarlamaanka waxaan leeyahay shariifka u codeeyo ilaahay idinkiis. Intaasaa idinka codsanaynaa haddaan nahay ashraaf.
77 waa xildhibaankii inka horreeyey oo deegaan uusu matalow iyo kiisan matalaanaba uusa ku qeyb qaadaday oo samafalay oo raashin iyo biyo iyo caafimaad intaba la deeri. Marka beelo kale, xildhibaanada kale beelo kale ha ku jeedaan oo dirle oo daaradle iyo heewiile ma ee anamay fadayihiin beelo Digil Mirifle xildhibaanada ka jeedan 77 ama 76 xildhibaan, maadaama uu 76 ka yihiin. Nimayow, lankiisa doorada fadan hata roogda langisin gorodaan i langisin gorodaasan lama shalay. Marka lankii qabiilkeeda ku dhalatay, degmadeeda ku dhalatay, tuuladeeda ku koytay, ad u roogdo xildhibaan raashin iyo biyo kinjey dooray si adin hodhay kinkanagata naftarkaba ini ada xildhibaankii ada deegaankii masaliyata.
Guddoomiyaha Ilaahay wuxuu aan ka rajaynaynaa codsigii uu naga codsaday oo ahayd inaan u duceyno. Dabcan ashraaf odayaal baa meesha lagu fadhiyaa, waa loo duceeyey, waana loo duceyn doonaa. Codsiga waxaan u diraynaa Digil iyo Mirifle. Xubintan guddoomiyaha baarlamaanka Shariif Sheekh Mukhtaar laga soo bilaabo, waxaad moodaa Digil Mirifle inuu iska lahaa, annagana Digil iyo Mirifle ayaan wax la qaybsanaa. Waxaan ka codsanaynaa ashraaf haddaan nahay beesha ashraaf, mumathiliintii ashraaf maanta intay fadhidaa, waxaan ka codsanaynaa Digil iyo Mirifle codsi buuxa aan ka codsanaynaa guddoomiyaha ashraafi way dooratay inaadna la qaadaan.
Allah waxaan rajeynaynaa in maaragtay Saalax Shariif Siidkey insha Allahu tacaala xilkan loo dhiibo. Xubnaha baarlamaankan waxaan ka codsanaynaa in ashraafta maadaama dhexdhexaad ay tahay oo ay xali karaan problemadii waxyaalahaas jiro in ninkaa loo dhiibo. Dhammaantiin waa idin salaam.
Soomaalida may iniyo xildhibaanada Soomaalida dhammaantiyo dir idaarood iyo kulli dhammaantiyo Soomaali xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya inay xildhibaanka siiyaan codka guddoomiyaha baarlamaanka istaahila.
Waxaan rabaa inaan ku darsado ashraafay sidaan odhanahay. Kolley waxaan isleeyahay guddoomiyaha waan dooranay malena. Guddoomiyaha ma doorane? Guddoomiyaha ma dooranay? Mudane, waan ku dooranay. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed inay ku dooran doonaan, ayagana Ilaahay xaggiisna lagaa dooran doono.
Dhinacay Saalax isu ka hadlay milan isuna markaasi ku codsaday inay iyo markaasay tufta hal mar wada raasiyaan, waana Ilaahay ku tuwan aniisu markaasay si rasmi ah ku guulaysada xilkaasi.
Musharax guddoomiye baarlamaan waay. Marka intii meelaha laga maqli lahaa in ashraafta ani aan u sheega oo maxaa la lahaay kow ani iga maqashiin ujeedada ugu maxaa la lahay horeys taas waaye. Tan labaadna ducada ashraafta meela lagu gaari jiray kursiga inaad kusoo ducaysiin, aad soo fasaxdiin, aad soo tuftiinna waa idinka rabnaa. Ducada waqti walba la isku soo kaalmeeya, wixii Ilaahay fududeey unbaa fudud. Marka anaga waxaan dhahnaa gamuun baa laama biibow. Marka maxaa la inaan soo baashiin wixii maxaa lalahay kursigaas haddii Ilaahay noo calfana waxaan ku dadaali doonaa maxaa lalahay ashraafta mathalaadeeda, maxaa lalahay Soomaaliya khidmeynteeda, dhinac walba lagu mathali lahaa, haddii Soomaali guud ay tahay, haddii deegaan doorasho ay tahay, haddii maxaa lalahay ashraaftii oo kursiga aan ku mathalayn ay tahay, intaba inaan ugu adeegna kor iyo hoosba inaan ugu adeegnaan rabnaa. Marka soo duceeya. Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay maxaa lalahay qof maxaa lalahay xildhibaanadan isku wadi kara, qof waxay u baahan tahay maxaa lalahay duruufahan hadda jira Soomaaliya ka saari kara, qof maxaa lalahay dulqaad badan, qof oo maxaa lalahay sharciga iyo nidaamka ilaalinaya. Intaasba inaan ku sifaysannahay ayaan. Xilligii maxaa lalahay abaartii iyo dhibaatadii markay dhacday wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi Inii xafiidun caliim. Marka in xafiid maxaa lahay amaano iyo cilmi ayuu sheegay Nabillahi Yuusuf. Marka hadda baarlamaankan jira cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo amaanadeeda inaan leenahay aan aaminsannahay, in wax badan aan kusoo kordhin karaan aaminsannahay. Marka inuu Ilaahay suurogeliye, soo duceeya, faatixada soo akhriya, wixii tale iyo tusaale ana waa idinkaga baahannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Meel walba aan joogna waxaan ku dadaalaynaa magaca Ahlubeytka Ashraafta in maxaa lalahay qiimo u yeesho, in wanaag iyo maxaa lalahay diintii lagu yaqiinay inaan mar walba ilaalino. Wixii kalena waa ku dadaalaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin, noo soo dhawaada. Marka maanta intan Aalubeyd oo sharaafe haddii tuf ay dhahaan, waxaan aaminsannahay 100% in kursigaas aan gacanta ku hayn. Marka insha Allah soo dhawaada.
Waliba anka do-ayana si rasmi ah iyadoon markaasi Ilaahay ku tugan in Ilaahay ka guulayay xilkan.
سنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا. فاتحة. اللهم صل.
Maha caska wartal Karlaadi, Muqdisho.